Cadeynayay cadeyskiya xataa qalad ka fahmay. Naag kaa firdhi anaa laygu caayaa fudeed. Wallaahi bilaa ayada waxa umalaysa waa la firdhiyey, waa la firdhiyey personalitygeeda. Ta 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 ta. Soco adii ninkaba iswasa meesha doontaan isla aado, social media bas nooga daayo qumaye. Haddii xataa arrintaas views ka tahay, waa disgusting naagta. Ninkii malaba wadatay shaqada dowladda waa laga saaray. Anba waa ka saari lahaa ninka haddaa dowladda u shaqeeyaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haddaa dowladda u shaqeeya, wallaahi oo bila wiilkaas luuqaas kala hadalna inaa ku socda maaha, laakiin tatatata meel walba lugta had walba markaa dowladda u shaqeynaysid xataa waa inuu hadalkaagii socodkaaga gaaban yahay. Gaariyada loogu talagalay inuu ku socdo ummadda madaxtooyada kusoo salaamuu naaga ii kor saartay gaariyada. Gaariyada walaal waxaa loogu talagalay inaad kaxaysid oo kabacdi ka degtid oo madaxtooyada soo salaantid oo aad ka wada hadashaan dalka wax u roon iyo dantiisa. Oo cishii cad buu meeshuu soo saarayaa. Attention aan raadinaysaa. Qofka attention inuu raadsanayo waxa lagu gartaa idiin sheegaya. Qof attention raadsanaya, calaamadaha qofka attention raadsado waa qofka keliya raba naagaha caanka inuu la socdo. Bal muu hadda Xaliimo iyo Faadumada nyaanyada doonanaysa oo ayadana quruxda badan oo jiibkeeda aadaysa mu doonta. Naagba naagtay ka views badanta saas oo eegana saas. Halay arkay. Bal wiilkaa muxuu iga sameeyey? Wiilkaa maxaa ugu socda? La ilaahayo aniga. Laakiin dee sheekada kolley waxay ku imaatay waa shaqada looga buriyey. Wallaahi oo bilaahi ilaaha kugu dhaariyey, waxaa lagu leeyahay dowlad dhan aa soo hadlayso, waxay ku leedahay ninka anaga nooma shaqeeya. Aba waa dhihi lahaa mid lugala dheero meel walba faraaq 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 oo meel walba laga soo furanayo.